Tacaala wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada, madaxda jaamacadda, mudanayaasha golaha wakiilada, maayarka caasimadda, guddoomiye ku-xigeenada hore ee golayaasha golaha wakiilada Axmed Yaasiin iyo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil, ardada qiimaha badan la ubaxayo waalidiintooda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay iyo qiimo inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalijabinayaan ubaxa 825-ka arday iyo waalidiintooda, anigoo ku magacayga, magaca shirguddoonka, magaca ardaydii hore jaamacadda New Generation oo ahayd jaamacaddaydii 8 sannadood ka horan halkan lagu siiyey shahaadada. Runtii sharaf iyo farxad bay ii tahay, waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa kadib, wakhti badan baa la fadhiyey, mas-uuliyiin badan baa fadhiya, hadalku wuu dheeraaday, ma rabo inaan badiyo, saddex kelmadoodun baan odhanaya insha Allah. Ardada waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay cilmiga aad barateen ee waalidkood ku tabcay wakhtiga adag Allah idinku guureeyo. Waxaana idinkula dardaarmayaa daacadnimo iyo karti iyo dadaal. Intaa markaan ardada ku dhaafo, waxaan jeclaa inaan kelmado kelmadood idhaahdo. Kelmaddu waxaan ka odhanayaa golaha wakiilada. Farxaddayna ii tahay inay joogaan labadii guddoomiye ku-xigeenka hore. Sidaa ka warqabtaan, golaha wakiiladu sanad baanu joognay, 82 xildhibaan baanu ka koobannahay, saddex xisbi baanu ka soo baxnay. Su-aashu waxay tahay, xisbi quri muu helin aqlabiyadu golaha ku hogaamiyo. Kulmiyo 30 buu helay, Waddanina 31, UCIDna 21. Xigmaddu waxa weeye, maxaa loo heli waayey aqlabiyada ama mucaarada ama muxaafida? Jawaabta waxaan u daynayaa bulshada. Jawaabtu waxa weeye, markaan ku soo dhowaado, xisbigii UCID baa waayey urursanaan iyo hogaamin iyo cadaalad iyo in ama mucaarad raaco ama muxaafidka raaco. Ma rabo inaan intaa wax ka badan idhaahdo. Runtii guddoomiye waa saaxiibkay, wuu duray, aniguna kama tegin, isagaa iga tegey. Keligay maaha, Jamaal Cali Xuseen baa ka tegey, Cabdiraxmaan Ciraa ka tegey. Waxaasoo dhan waxaan u daynayaa shacabka reer Somaliland. Intaa runtii ma dhaafayo. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo siyaasiyiinta dhammaantood in marka la yimaado madashan oo kale ardayda lala farxo, in waalidka lala farxo, in aynaan sidii u yidhi Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, oo runtii ah dadka aan ku daydo, aadna aan ugu ducaynayo cimrigiisa Ilaaha dheereeyo, wuxuu aaminsan yahay inaan institution ka hadla laakiin aan qof ka hadlin. Waxaan rabaa inaan tilmaamo maanta ardayda aan la dabaaldegno munaasabadaha kuwa oo kalena iyo inaan curfi iyo isjiidjiidad iyo ismaa keenin. Qalbigooda aan wanaajinno, rajadooda aan abuurno, aan isbarbar taagno, aan la faraxno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilahay inuu karaameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiwaasac. Waxaan ahaa dufcaddii saddexaad. Waxaan hubaa inuu dhaqaale badan geliyo jaamacaddan. Waxaan hubaa inaanu dheef badan ka helin. Waxaan hubaa inuu macallimiin badan oo qaaliya meelo badan nooga keeni jiray. Waxaan xasuustaa inaan ku qalijabiyey OAU-da iyo Addis Ababa. Waxaan runtii xusi karaa Faysal Cali Sheekh oo ka mid ah ardaygii noogu sarreeyay, aad baan u hambalyaynayaa. Marka jaamacaddani waxaan hubayaa inuu yahay nin haur leh, nin soo saaray institutionkiisa, nin wax badan qabtay. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo jaamacadda, guul baan u rajaynayaa. Ardayda waxaan leeyahay, arday kastoo ka midii safiir baa tihiin. Aniga iyo Faysal iyana safiiraanu nahay. Waxaan idiin rajaynayaa madaxdii berrito. Waxaan leeyahay guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaad santay hanaga tegin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.